Assalaamu calaykum Soomaali Maxmed, aada u xanuunsanaya, iisoo duceeya. Ilaa heer caloosha ay bararta ah isdhaho caloosha way ku dilaaci rabtaa. Madaxweynaha waxaa mar kale ka codsanayaa codsigay, inkastoo iisoo jawaabay, waxaa mar kale ka codsanaya si deg deg inuu fiisaha iigu xareeyo si caafimaadkeyga lagula tacaalo. Wax meel ah wax idinkaga soo gudbiyay ma hayste. TikTokgeyga waa la qaatay, xitaa magaca waa laga bedeshtay.
Markay sixreen way ka kala dhuunteen. U fiirso, bini'aadanka markaa caafimaad qabtid bis ayay ku rabaan. Gabadhan shalay way qurux badneed, way shidneed, team aad u badan ayaa ayada ku xirnaa, views ayay ka dhex arkayeen.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiib soo dhawaada. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, gabadhan waxaan rajeynayaa in dhammaantiin aa wada garanaysaan. Waxaa lagu magacaabaa Xayaat Qurux ama Xayaat Briti, hadba saa u taqaano. Haatan waxay ku sugan tahay xaalad runtii aad iyo aad u adag oo runtii cakiran. Xaaladeeda caafimaad haatan runtii meel adag ay maraysaa. Xaaladeeda caafimaadna waa laga deyrinayaa. Waxay keliya ay maanta inooga baahan tahay waxay tahay in loo soo duceeyo. Duco keliya ay maanta inooga baahan tahay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa xilli haatan calooshii ay soo weynaatay. Caloosheedii runtii haatan xanuunka haya dartiisa way soo weynaatay oo bannaanka ay imaatay. Waxaa loo malaynayaa qof uur leh. Bal soo dhawaada. Markii hore bararka waxa uu ahaa oo keliya ama uu ku koobnaa lugaheeda, labadeeda lugood oo keliya ayuu ku koobnaa, laakiin hadda calooshii ayuu u gudbay. Xaalad halis ah ayna ku sugan tahay. Muuqaal ayna markaasi soo duubtay oo ay baraha bulshada codsatay in loo geliyo. Maxay u codsatay in baraha bulshada loo geliyo? Iyada bara bulsho ay lahayd, bar TikTok oo runtii caan ay ku ahayd ayaa jirtay, laakiin sida ay sheegtay waa laga jabsaday oo dadyow kale ayaa ka jabsaday oo hadda gacanta kuma hayso, waxna uma duubi karto oo wax kuma gudbin karto. Marka xaaladaas aadka iyo aadka u cakiran ayaa hadda haysata gabadhaasi walaasheena. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa xaaladeeda haatan runtii si aad iyo aad ay u daran tahay. Caloosha way i weynaatay, rabbiyow yaysan idilaacin, lugihii way i barareen, aniga oo dhan bar zaa'id ah ayaan dareemayaa oo aan noqday, ay tiri walaasheen Xayaat. Maanta waa runtii maanta waxay inooga baahan tahay oo keliya duco. Ducadaas aynu markaasi qaybta hoose ee faalada dhammaanteena aynu markaasi uga soo wada duceyno. Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya in dhammaantiina muuqaalkan aa like gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal aad si share gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaagteen asxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inagu gaaro. Aad ayaad mahadsantiin. Aynu ku bilownay Xayaat runtii maanta xaalad aad iyo aad u culus oo aad iyo aad u adag ay ku sugan tahay. Baraha bulshada muuqaal la soo geliyey waxay ku sheegtay in haatan xaaladeeda caafimaad ay marayso meel khatar ah, calooshii ay weynaatay. Caloosha waxaad u malaynaysaa gabar uur leh oo 9 bilood jirta, uurna ma aha, oo runtii caloosha ayaa iska weynaatay oo barartay, sidii cagaha ay oga baratay oo kale ayna lugaha ay markaasi oga baratay. Waxay leedahay muuqaal ay soo duubtay: maanta calooshii way bartay, lugihiina way barareen, lugihii waa la iskala soo tegey, xaalad halisa ayaan ku suganahay, ay leedahay. Marka taas waxay inoo caddaynaysaa in haatan xaaladda ay ku sugan tahay walaasheena Xayaat ay tahay xaalad aad iyo aad u culus oo runtii aad iyo aad u weyn oo runtii aanan la qiyaasi karin. Yacni waa xaalad aad iyo aad culus. Bal muuqaalkan oo ay soo duubtay oo ay kusoo gudbisay baraha bulshada hadda, maadaama ay sheegtay baraha bulshana in aysan lahayn, ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Assalaamu calaykum Soomaali Maxmed, aada u xanuunsanaya, iisoo duceeya. Ilaa heer caloosha ay bararta ah isdhaho caloosha way ku dilaaci rabtaa. Madaxweynaha waxaa mar kale ka codsanayaa codsigay, inkastoo iisoo jawaabay, waxaa mar kale ka codsanaya si deg deg inuu fiisaha iigu xareeyo si caafimaadkeyga lagula tacaalo. Wax meel ah wax idinkaga soo gudbiyay ma hayste. TikTokgeyga waa la qaatay, xitaa magaca waa laga bedeshtay. Ilaahay waxaa ka barya qofka aan xoolahayga qaatay anoo xanuunsan weliba. Maanta anoo caafimaad qaba haduu iga qaadalaa waxba dhib muu arki lahayn, laakiin maanta maalintaa garabka anoo baahnaa oo ahaa qofkaas anoo wax iga dayay. Ilaahay subxaana watacaala ku daynaa calaamad ee dadka islaamka dhan qabin Allaha ku rido. Ana qof ma dulmiyo, qof ma habaaro, laakiin qofka maaragtay xili ani aa garab u baahanahay oo ani xuquuqdeedii, xaqeyga an nafteeda aa ku maarey lahaa oo iga qaatay. Laakiin ani mar walba Ilaaha i garab taagan, Ilaahana aaminsanahay, Soomaali Maxmedana garabkeyga taagan. Lacagtaasna maalinta qiyaama adaa iska keeni doontid oo Soomaali Maxmed ani ii siiyeen Iyo TikTokgeygaba iyo waxaa xaq u lahaa aa qaadatay, Ilaah kaa jaasiinayo.
Waayahay, xaaladan sida aad arki karto, walaasheena Xayaadna ay haatan inoo sheegtay, runtii waa xaalad aad iyo aad culus. Qofkii xaaladaasi ku jira oo keliya ayaana dareemi karaa. Waxaynu la soconay, saaxiibyaal, in Xayaat loo qaaday hadda ka hor dalka dibadiisa, dalka Bakistan loo qaaday, cisbitaal halkaa ku yaala xaaladeeda caafimaad lagula soo tacaalay, dalkana dib loogu soo celiyey, lacago loo aruuriyey oo dadka Soomaaliyeed ay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, ay markaasi uga aruuriyeenna xaaladeeda caafimaad ayaa markaasi ay markaasi kula tacaashay. Lacag kalena halkaa way ugu jirtay. Waxay leedahay lacag halkaa igu jirtay accountigii ayaa la iga dhacay, lacagtiina sidaa ay ku tagtay. Kolba haddii accountigii la dhacay, lacagtiina sidaas ay ku tagtay ay leedahay. Marka haatan Xayaat waxa ay ku sugan tahay runtii waa xaalad aad iyo aad halis u ah oo runtii khatar ah. Marka Xayaat sida hadda ay leedahay waa xaalad quusa marka la eego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaana u ballan qaaday, sida ay leedahay, maalin dhexdaasa in dalka Talyaaniga loo dirayo, fiise Talyaaniga la siinayo, si xaaladeeda caafimaad dalka Talyaaniga loogula soo tacaalo, maadaama halkan aan waxba looga qaban karin. Marka haatan si lamid ah waxay codsatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Soomaaliya, uu haatan usoo dedejiyo fiisaha Talyaaniga si xaaladeeda caafimaad halkaa markaasi ay dhakhaatiirta Talyaaniga ay markaasi ula soo tacaalaan, maadaama halkan waxba looga qaban waaye. Bal adi ahaan maxay kula tahay? Aynu dhammaanteena, saaxiib, qaybta hoose ee faalada ugu soo wada duceyno walaasheena Xayaat oo haatan xaalad halisa wajahaysa. Bal muuqaaladna arka, saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa.
Markay sixreen way ka kala dhuunteen. U fiirso bini'aadanka, markaa caafimaad qabtid bis ayay ku rabaan. Gabadhan shalay way qurux badneed, way shidneed, tiim aad u badan ayaa ayada ku xirnaa, views ayay ka dhex arkaayeen iyo waxyaale aad u badan. Ugu dambeyn gabadhii waa la taagay. Dabcan saan xanuun ma ahan, way taageen gabadha, waa la taagay, calooshay iska barartay, qof uur leh camal, 9 biloodaa umalaysaa. Shalay saanay ahayd, maantana saan waayo, waa dareemi kartaa. Dabcan gabadhan waa la taagay. Marka wadaad ha loo geeyo, qur-aan ha la saaro. Aniga taladeeda taas waaye. Walaahi qabiilkeeda oo ka hadlaya ma arkaysid, qof Soomaaliya oo soo qaadanaya ma arkaysid. Haddii aad soo qaadata hataa views male, dadka ma daawanaya xataa, in la nacay aa umalaynaya. Maxay tahay saan? Laakiin wallahi bilaa waa ka naxay, waa cuquubo shalay le. Wallahi bilaa talaahi wax aa ku hadla hataa ma aqaani. Wallahi bilaa abaayo aadaa ugu xumahay. Waxaan waa adduunyo, dadkan isku mid ma ahan. Dad iyo duur wax walba ka filo, dadka iyo duurkaba wax walba ka filo. Wallaahi bilaahi wax aan ka hadlo, ciwaankeedii way ka qaateen, lacagteedii kasii dhaceen. Bal fiir, ilaahan kugu dharshe, qabiil inuusan faa'iido lahayn saan ku ogow. Qabiil wax u qabtay malahan, lacagtii kasii dhaceen, hataa tikisti loo aruuriyey ay hataa kasii cuneen, ciwaankii iyo dadka ay kula hadlaysa hataa way ka qaateen. Adduunyo ceebley waay, adduunyo ceebley waay. Abaayo, fasbiruu sabran jamiilan. Allah kowdhe kulley saan ma ku faraxsani, waxaan sameeyana ma aqaani. Wallahi bilah Nairobina ani aada ay haysataa gabadha caawiyo. Wallahi bilahi talaahi ina ani Nairobi tago caawiyo ay hayso. Saan waa cuquubo, waa ziyaada. Weliba hadda qabiil ka hadlooyna male, qabiil wax u qabanooyna ma lahan, Soomaali ka hadlooyna ma lahan. Haddii laga hadla hataa ma la daawanayo.
Waxaan rabaa dhammaanteen si wada jir inaan ugu duceyno saddexdan gabar, maadaama xaalado adag ay hadda ku jiraan. Xayaadku Winaacisha, Atriisha Baadiyo, dhammaantooda. Xayaad aan ku hormaro, haddadan xanuunkeeda uu kasii daray, caloosha xataa sii barartay, in Ilaahay ayadana caafimaad saliim siiyo. Waqtiga hore waxaa weyn lugaha keliya bararka, laakiin hadda xaaladeeda way kasii daray. U duceeya ayadana Ilaahay inuu caafiyo. Kuwiin Caaisho ayadoo oyneysana live soo gashay oo xaaladaheeda dhan ka warantay, weliba ilmaheeda xataa hadiyada usoo gaday si ay usiisan rabtay, ilmaheedana aadan la kulmi karin. Waa dareemi kartaa hooyo ilmaheeda hadiyada inta usoo gaday haddana aan la kulmi karin, xanuunka ay dareemeyso. Iyo waxaa kaloo sheegtay ilmaheeda xataa hal mid kamid inuu yaqaano, kuwa kale aysan garanaynin, in Ilaahay ayadana situationkaas u fudeediyo. Atriisho Baadiye ayadana iyadoo oyneysaa la arkay, xaaladda ku adag tahay, situation ku adag yihiin. Dhammaantooda waa gabdho waqti waxaa jira ay naga qosolsiin jireen, na madadaalin jireen. Haatada maadaama xaaladda ku xun tahay, yaanu ku nicin marxaladahaasi, ti aan ku jeclaano, aan dhiirigelino, aan bash gareeno. So dhammaantiina hal mar qof walba videogan kasoo horbaxo gabdhahaas u duceey in Ilaahay culeysyadaas ka dulqaado uunu fudeed ugu bedelo. Ayakana hal talaa sii lahay, salaada ku dadaala. Aada umahadsantiin.
Hal mar dhammaantiin waxaa idinka codsan lahay videogiiragaas ha u wadiin inaa ugeysiin gabadhaneeto Xayaad Qurux leeya. Hal mar u share gareeya.
Waa iga codsi, inay wax ku anfacda laga yaabaa. Abaayo, horta caloosha aaday ku barta. Am sorry, aada wuxuma. Ilaahay ku caafiyo, caafimaad deg dega Ilaahay kaaga rajeynaa. Hal talo oo walaaltinimo hadda iga qaadan lahayd horta, abaayo, dadkan meeshan joogaan inaysan waxba kuu qabanaynin waa aragtay. Inta xanuunadaada usoo gudbin lahayd, waxaa sameynaysaa Ilaahay u sheega. Waa ogahay hadda inaa Ilaahay tuugaysid oo maxaa la lahaa oo lagu sheegaynin taas oo lagu faraynin aad sameynaysid, ogahay, laakiin hal talo kuu darsan lahaa: subax walba Albaqra inaad daa'imtid, number 1, sababtoo ay xanuun ruuxiya ku haadi, xanuun daawooyin u baahan iyo in lagu qaado oo tikid laguu jiro waxaas u baahantaa ma ahan. Xanuun ruuxiya ku haayo oo u baahan inaad Qur'aan isaartid, macwadataynka akhristid maanta dhan, oo maxaa la lahaa Suuratul Baqri aad daa'imtid min bidaaya ilaa nihaaya, aad dhamaysid maalin kasto. Taada kaleeto, fiidiyooyada aad soo duuweysid oo ilaa justino jirkaaga ilaa ku jirto, ishan ilaa hadda way ku nugushahay. Day jirkaaga more uu sii feedan yahay, maaragtay, ishaada way u nugushahay. Had jirkaaga wuu ku daboolay, xijaab aa gashtaa, laakiin xijaabka aa gashtid xijaab astura maa. Calooshaada maalinta soo duubaysay xijaab istiriij adoo wadatada hadda ku arkaayo oo calooshaada iyo jirkaaga dhan caadi loo wada arkaayo. Marka abaayoy, xijaab weyn intaa qaadatada kula talin lahay oo jirkaaga more aa asturtid. Wallaahi more isha oo maxaa la dhahaa, more jirkaa aa feedid, more isha aa unugushahay waay. Jirkaaga asturo, isha waxyar waa kaa daboolmaysaa. Asturo, xijaab weyn inay xeerto isku day. Xitaa xanuunka hadda dad usoo bandhigaysid, dadkan waa kaa kala tegeen, waa aragta waxa kuu qabanayana ma lahan. Abaayo, dadkan waxay kuu qabanaya ma lahan. Wax qofka wax kuu qaban lahaa kuu soo haray waa Rabbigii ku uuntay, Rabbigaas waaye. Usoo laa waxaa sameynaysaa xijaab weyn xidho. Jirkaaga hadda waa weli sidii dulduleelada isha way usii furan tahay. Marka caafimaad taamaan ku rajeynayaa, taladeeda inaa qaadatidna waa rajeynaya, insha Allah.